Siyaasiga caanka ah ee Siciid Sulub Maxamed oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo in muddaa siyaasadda Somaliland aamus kaga jiray ayaa la hadlay telefishinka Ariel, waxaanu ugu horreyn fariin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Mujaahid Muuse Biixi.
Anigu madaxweynaha cusub wuxuu baan ku odhan lahaa, dee mudduu soo halgamayey inuu kursiga sare tago, kursigiina teg. Kursiguna fashil buu leeyahay. Waxaan odhan lahaa kursiga ha ku fashilmin. Bahalka marka lagu sii socdona waa la jecel yahay, marka la tagana si kaluu noqdaa. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu ku mahmaadaa, guurku marka horena wuu sina dhuuban yahay, marka dambena wuu sina ballaadhan yahay. Siyaasadda iyo xukunka iyo taladuna waa sidaa, nin walba waa la fududay marka ugu horreysa ee lagu sii socdo, marka dambena way ku ballaadhataa. Waxaan odhan lahaa calool adeeg sameeyo, isbeddel sameeyo, isbeddel taariikhda kuu gala sameeyo, lagu ilaawo wixii hore ee xumaaya ayna soo maree faraha badnaa ayaan anigu ku odhan lahaa.
Geesta kale, Siciid Sulub waxa uu ka hadlay wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo dhowaan kulan yeeshay, waxaanu Siciid Sulub ku baaqay in la kala dhex galo wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo weliba wasiirada cusub ee xukuumadda madaxweyne Muuse, kuwaasi oo uu sheegay in hirdan culus ka dhex bilaabmay.
Dee waan arkayay runtii isla maalin laba kaabinet oo kala jira oo isla Kulmiye ah, xukuumaddii hore Kulmiye iyo xukuumaddii dambe Kulmiye, oo midna safiirkii inoo joogay Imaaraadka oo ku hadlaya magacii madaxweynaha, madaxweynihii hore uu casuumay, midna uu casuumay madaxweynihii la doortay cusbaa Muuse Biixi. Kolley waan arkayay dad ka hadhadlayna waan arkayey. Marka kolley dee aniga layaab badan iguma ahoo, waxaanay layaab iigu ahayn doorashadii dhacday. Cidda dhacdayna waa Kulmiye, cidda soo baxdayna waa Kulmiye. Xukuumaddii hore Kulmiyaa dhacday, xukuumaddii xukuumad cusub oo Kulmiyena way soo baxday. Marka waxaad moodaa inaanay dee xukuumaddii hore hanaynin oo xukuumaddii dambe wuxuu hanaynin, ee weli madaxweynihii horena magaciisii wax lagu casuumayo, wasiiradiisii oo weli sidii ihina ay hadlayaan. Marka dee waxyaabaha dalka ka khaldan bay ka mid tahay in mar walba Kulmiye isagu isugu filaado mucaarid iyo maxaafidba, oo waxyaabaha lala yaabay. Waana waxaanay ahayd dee kolley in sidii rag horeba u sheegay, xukuumaddii hore meesha ka baxdo, xukuumadda cusubina hawl gasho. Marka waxaad moodaa xukuumaddii cusbaydna weli inaanay howlgelin, xukuumaddii horena weli meesha ka bixin. Markaa dee waxay u baahan tahay mucaaridkii iska hadh oo Waddan iyo Cudwo iska hadheen, way u haneeyeen Kulmiye, laakiin waxay u baahan tahay haddaanay Kulmiye isu haneyneyn in la dhex galo oo erge loo diro dee dhex gasha ayaa aniga ila tahay.
Waraysigani uu siiyey telefishinka Ariel, Siciid Sulub waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in dadka deegaankiisa uu ka feejignaado oo aanay ku hareeraysnaanin.
Ee Siilaanyo ka horreeyey midna kagamay dayan xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumaddan imanka, midna kagamay dayan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur iyo ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahin, saddexdaas waxay iskaga mid ahaayeen midna nin qoyskiisii madaxtooyada muu fadhiyi jirin, manuu soo qoysna qoys kamuu soo dhaweysan jirin. Waa loo qiraya labadaa madaxweyne dhintay madaxweynaha noolba, ninna qoyskiisa godob gaara iyo waxtar gaara ugamuu tegin saddexdaa madaxweyne oo lagu naanaysi maayo reerahay ka dhasheen. Reeruhu soo dhaweysan jiray, reeruhu waxtari jiray, reeruhu qandaraasi siin jiray, reeruhu shaqo siin jiray. Midna saddexdaa madaxweyne lagu naanaysi maayo. Laakiin Kulmiye markii uu xukunka qabsanayey teermkiis, madaxweynihii hore imaka la bedelay iyo madaxweynahanba, waxay nagu soo noqotay intay xisbiga ahaayeenba inay qaab qabiil iyo qaab qabiilooyin iyo qaab xilfiyo ay ku soo galeen tartanka. Markii ay ku gaadheen kursiga madaxtooyada qaabka qabiilna, ma is odhan haddaba dariiqo kastaa ku gaadheen xukunkee joojiyo oo qaabkii qabiil xidha oo qarannimo u bedela. Qabiilnimadii bayna qabsatay oo tin laa cidhiba.
Taasaa xukuumadda Kulmiye, xukuumadihii hore Kulmiye aynu ku aragnay. Xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi maanta ka madaxweynaha yahay, anigu imaka dareenka ayii muuqdaa waxa weeyaan dee waa Kulmiye uun, xukuumadda Kulmiye ka dhisan tahay. Haddii Muuse Biixi ka bedelo qaabkii hore wax qabiilnimaha ku yimaado, laakiin hadduu qariibnimo u bedelo, ninku siduu doono kursiga ha ku gaadhee, Afrikaanku ama bini aadamku been iyo runba waxay isku dayaanuun markay kursiga tegayaan inay sababtay ku gaari lahayn sameeyaan. Laakiin qofku markuu miirsadee kursiga tago, waxa fiican inuu dariiqa saxaa maro. Waynu eegeynaa hadduu qaabkii hore ee Kulmiyii hore wax ka bedelayo oo qabiilnimadii wax ka bedelayo, iyo haddii uu qabiilnimadii iyo qaabkii xukuumaddiisii hore ee Kulmiye fayskii hore, asna waa fayskii labaade, ay dee kii u noqonayaan. Waynu sugaynaa.
Maalimihii u dambeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa kulamo la qaadanayay musharaxii jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, golihiisa wasiirada ee cusub iyo weliba mas'uuliyiin kale. Intaasiba warbaahinta looma oggolaan inay duubto, iyadoo muuqaalkana warbaahinta la soo gaadhsiiyey laga soo duubay kulamadaasi. Haddaba Siciid Sulub Maxamed ayaa madaxweynaha cusub uga digay in warbaahinta uu ka hor istaago wararka la xidhiidha dhinaciisa.
Warbaahinta iyo mucaaradadda iyo wixii dowladda ay dee dowlad ku noqonaysayba, mucaaradaduna waa toosin, warbaahintuna lafteedu waa toosin, oo dee waa tawarka adduunka u kala qaadaysa, wixii xun iyo wixii xunba kuu soo gudbinaysa. Haddaanay warbaahintu xoroobin oo mucaaradadu xoroobin oo qabyaalad laga xoroobin, wax hagaagayaa ma jiro. Haddii xukunku noqdo xukum adagoo matalan cabudhinaya mucaaradka, cabudhinaya saxaafadda, kaasi waxay noqonaysaa markaa inay dee meel cidhiidhiya gasho taladu. Mana jecli anigu wallaahi in la saxaafadda la caburiyo, in dee la hirgeliyo oo waxa qurahee caalamku wax isku gaadhsiiya dibad iyo gudaba waa communicationka, dee saxaafadda iyo isgaadhsiinta, taana la hirgeliyana waa waajib. Marka waxay la tahay malaa dee kolley xukuumaddu may dhaqan geline.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.